Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: waxaa la soo warinayaa iminka in uu jiro khilaaf hubka nukliyeerka oo soo kala dhex galay Ruushka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Xog culus ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Ruushka waxa ay si cad ugu sheegtay dhiggeeda Maraykanka in ay si kumeel gaara u joojisay qorshe lagu damacsanaa in kormeer lagu soo sameeyo hubka nukliyeerka ee Ruushka. Faaqidaad ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, xaaladaha haatan ka dhex taagan iyo sida ay wax yihiin. Duqeymihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa barnaamijkeenan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka maxay soo saartay oo aadan ka warhayn? Daawade, barnaamijkan kaga bogo. Ukraine waxaa lasoo warinayaa in ay iminka ku siganayso in ay u dhaqaaqdo hal qodob. Qodobkaasi waxa uu yahay ayaa sidoo kale daawadayaal ku gorfeyn doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku biloawno. Khilaaf hubka nukliyeerka ayaa soo kala dhexgalay dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaa u sheegtay dhiggeeda Maraykanka in ay si kumeel gaara u joojisay qorshe lagu damacsanaa in kormeer lagu soo sameeyo hubka nukliyeerka ee Ruushka. Khubaro Maraykanka ka socda ayaa la filayay in ay Ruushka u tagaan si ay usoo qiimeeyaan hubkaas, sida uu dhigayo heshiis ay labada dal kala saxiixdeen oo loo yaqaano New Start, bilow cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in Maraykanka uu raadinayo wax uu faa'iido, uuna Ruushka u diiday xuquuqda ay u lahaayeen inay dhankooda kormeer noocaas oo kale ah kasoo sameeyaan gudaha waddanka Maraykanka. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabateynta uu Maraykanka kusoo rogay xukuumadda Moscow arrinta Ukraine awgeed ay bedeshay xaaladihii u dhexeeyay labada waddan. Heshiiska kormeerka nukliyeerka waxaa la saxiixay sanadkii 2011-kii. Waa heshiiskii ugu dambeeyay ee ku saabsan yareynta hubka oo ay galeen dalalkii uu horey uga dhexayn jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka, Cold War. Waxa uu xadidayay tirada 1550-ka gantaal ee ridada dheer ee markaasiba loo adeegsado bambooyinka nukliyeerka ee uu dal kasta isticmaali karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in hakinta kormeerka loo cuskaday qodobo ku jira isla heshiiskaas oo dhigaya in ay wax isbedeli karaan haddii ay dhacaan arrimo qaar. Go-aanka ka soo baxay dowladda Ruushka ayaa yimid hal isbuucun kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden sheegay in uu diyaar u yahay inuu heshiis cusub oo ku saabsan hubka nukliyeerka la galo madaxweyne Vladimir Putin. Heshiiska hadda jira ee u dhexeeya labada dal ayuu wakhtigiisa dhacayaa sanadka 2026. Wasaaradda ayaa shaacisay go-aanka Moscow. Waxa ay sidoo kale Washington ku eedeysay inay iska indhatireyso xaqiiqooyinka jira, sida hakinta duulimaadka caadiga ah ee isku xiraya isku socodka dhinaca hawada. Heshiiska loo yaqaano New Start ama bilow cusub ayaa la galay kadib dhowr sano oo ay socdeen wadahadallo lagu dhimayo hubka oo dhex maray Maraykanka iyo dowladdii ka jirtay dalkii la oran jiray USSR. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ayaa kiciyay xiisad colaadeed oo u dhexeeysa labada dhinac. Khilaafka Maraykanka iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa laga digayaa inuu horseedo dagaalkii saddexaad ee adduunka amaba caalamka. Qaar ka tirsan wariyaasha warbaahinta Ruushka ayaa hadal haya tirada hubka nukliyeerka ee Moscow xilli ay heer sare mareyso colaadda kala dhexeysa isbahaysiga NATO. Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine.
Ayaa saddexda dalba waxay yihiin saddex dal oo markaasiba aada isugu dhegan. Ukraine iyo Mareykanka ayaa isla jira oo xulafaysi sameynaya, waxayna kasoo horjeedaan dagaalka ama duulaanka uu Vladimir Putin ku iclaamiyey Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Barnaamijka hubka nukliyeerka ayaa aada loo hadalhayaa, waxaana toddobaadkan gudihiisa warbaahinada caalamiga ay aada u qorayeen xogaha iyo sidoo kaleba macluumaadka la xiriira barnaamijkan ku qotama nukliyeerka. Ruushka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu adeegsado nukliyeerkiisa isagoo u adeegsanaya dagaalka ka holcaya haatan gudaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden arrintan wuu ka digayaa, waxaana uu damacsanaa in uu khubaro dhanka amniga ama ah barnaamijkan ku takhasusay uu diro Moscow si ay usoo qiimeeyaan hubka nukliyeerka ee yaalla halkaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ugu dambeynse arrintaasi waa ay diiday, waana ay hakisay, waxa ayna u tiirisay in iyada qudheeda ee loo diida markaasi inay khubaro diraan oo markaasiba tagaan Washington si ay iyaguna dhankooda usoo qiimeeyaan hubka nukliyeerka yaalla Mareykanka. Wax kasta ayaa ka suurtagal ah, dhibaato kasta ayaa dhici karta. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waa is hayaan, dagaaladoodana waxa ay iminka yihiin kuwo waqti dheeraada sii qaadanaya. Muddo 6 bilood ayayna dagaaladu yihiin kuwo markaasiba si xadbeela halkaasi uga soconaya. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine ayay aada uga dhex dagaalamayaan ciidamada waddanka Ruushka. Ilaa iyo haddana ma jirto wax markaasiba dadaalo ah oo socda oo lagu yareynayo cunaqabateenada saaran Ruushka, sidoo kalena lagu dhimayo dagaalka culus ay ciidamada waddanka Ruushka ka geysanayaan gudaha waddanka Ukraine. Dhibaatadan iyo mashaqadan jirta ayaa aada waxay u saameyn kartaa adduunka oo idil bilooyinka iyo sidoo kaleba toddobaadyada inagu soo wajahaan. Haddii colaadaha sidan ay kusii socdaanna, labada waddan ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waxa ay wajihi karaan xaalado ka adag kuwa iminka ay wajahayaan. Macluul baahsan ayaa ka jirta wadamo fara badan oo caalamka ku yaala, waxaana loo tiirinayaa abaaraha iyo sidoo kaleba macluulaha jira dagaalka Ukraine awgees, maadaama waxyaabihii laga soo dhoofin jiray Ukraine la hakiyey oo ciidamada waddanka Ruushka ay diideen inay sii daayaan oo ay fasaxaan, maadaama magaalooyinkii ama dekedihii laga soo dhoofin jiray ee ayaga markii horeba gacanta ku dhigeen. Heshiiska haatan Turkiga uu dhexdhexaadka ka ahaa islamarkaana labada dhinac isugu soo dhaweeyey ayaa sasaalay in markaasiba uu soo baxo markabkii ugu horeeyay ee sida haruur amaba galley, kaasi oo kasoo baxay dekada Odessa. Haddaba dagaaladan sii soconaya ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waa kuwa xadbeela, waxaana warbaahinadu ay yihiin kuwa xaqiiqooyinka ka qoraya. Inta ugu badanse waxaa yar wariyaasha halkaasi ku sugan ee soo gudbin kara xogaha ku tacalluqa dagaalka. Ukraine waa la duqeeyay, ciidamadeedana waa la dilay. Saacadihii lasoo dhaafayna duqeymo culus ayaa ka dhacay qaybo ka tirsan Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa guule ka sheegtay halka, waxa ayna tilmaameen inay gantaalo culculus ay ku garaaceen. Haddaba daawada saaxib, sidee u aragtaa macluumaadka la xiriira Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee ahaadaan oo kale aynu halkan kusii baahino? Sideese u aragtaa in Ruushku uu diido in markaasiba khubaro dhanka nukliyeerka ay tagaan Moscow si ay u qiimeeyaan hubka nukliyeerka ee yaala gudaha Moscow? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawada saaxib, aynu kaga mahad celinaynaa la socodkaada iyo sidoo kale wala jaanqaadkaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtiyooyinkaas aynu la wadaagnay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Ha ilmaamin daawada inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, subscribe-na inoo saartay channelka. Mahadsanid.